Maamulka xarunta caafimaadka ee Daarul Xanaan ee magaalada Burco oo xaflad u sameeyey qalab cusub oo casri ah loo yaqaano CT scan oo ay kusoo kordhiyeen xaruntooda caafimaad, kana soo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda caafimaadka, waxgarada iyo mas-uuliin badan ayaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Maamulaha xaruntan caafimaad ee Daarul Xanaan, Doctor Cabdiqani Xasan Jaamac, ayaa ka warbixiyey muhiimadda qalabkani uu leeyahay.
Xafladan furitaanka mashiinka CT scanka ee cusbitalka Daarulxanaan. Horta mashiinkan dalka hore uu yeelay dabcan, waana waxyaabaha ku cusub ee medicalka iyo caafimaadka, waxyaabaha ku cusub, waana waxyaabaha aada u caawiya in wax la diagnose gareeyo, wax la ogaado oo cudurkaas si gaara loo sii ogaado. Wax computerized garaysan, isla markaa topography wax googo-an oo jirka in yar oo gooni u go-anba information. Marka waxyaabaha kale lagu isticmaala waxaa kamid ah madaxa iyo maskaxda, sidoo kale qoorta iyo xangullaha iyo neerfayaasha, iyo sidoo kale xididada iyo waxyaabaha maarata qoorta maro oo dhan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa caloosha iyo uurku jirta iyo sidoo kale macdanta. Meelaha kale loo isticmaalo waxaa kamid ah lafdhabarta iyo maaragtay lafaha oo dhan. Waxaa kaloo kamid ah laabta iyo xididada iyo neerfayaasha oo dhan. Marka laba waxba waan idinku yeerno. Mid waxaan idinku yeernay dee inaanu idiin sheegno baalku wuxuu yahay iyo wuxuu qabanayo iyo maaragtay dee faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa. Ta kale aan idinku yeernay dee waa dadka idinka laftiina aad bartaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo agaasimaha isbitaalka Burco Doctor Xagar oo xafladaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey qalabka cusub ee casriga ah.
Waxaan keliya mahad celinaynaa amaan halkan markhaati ka nahay in loo baahnaa scankan maanta gobolka laga furayo. Qofka maanta Addis Ababa iyo Etoobiya halka ugu sokaysa ama Amaaraadka tegay, oo wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahad celiyey gurigiisii hawl kale laga soo gaadhay in loo keeno.
Marka hore aada iyo aada u soo dhaweynaya gobol ahaan scankan laynoo keenay magaaladeennii ee gurigeennii laynoo keenay, aada baan u soo dhaweynaynaa.
Aada ugu mahad celinaya dhakhaatiirta Daaralxanaan, agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda kaleba. CT scanka runtii wax badan ayay uga qaban doonta dhakhaatiirta, weliba go-aanka gaadhidda xanuunada qaar.
Waxaa kale oo xafladaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiin, ganacsato iyo marsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in qalabkanu ahaa mid ay bulshadu u baahnayd. Xarunta caafimaad ee Daaruxanaan ayaa ka mid ah xarumaha caafimaad ee casriga ah ee ka jira magaalada Burco, islamarkaana lagu daweeyo ama lagu dabiibo dadka bukaanka ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.